Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Muuqaalkan aad buu u wen yahay, aad buu u xiiso badan yahay. Lafta Gareen galka ayuu seefta kala baxay. Maxaad kala socotaa in uu baxsad markaa yahay ninkii markaa marqaanka ku dhisay maamulka Dooy? Dadka reer Dooy ama dadkaasi xushmadan u hayaa, laakiin maamulkan waxaa la leeyahay maamul wuxuu ahaa ninkaasi uu wax ku raadsanayay. Mawduucyo ayaa idinkaga hayaa. Lafta Gareen amare ayuu bixiyey. Sidoo kale waxaa jiray maleeshiyaad la doonayey in lagu ururiyo Shabeellada Hoose oo amar uu ka soo saaray Lafta Gareen. Lafta Gareen markaan hurdadii waa ka kacay. Mucaarad Lafta Gareen haddaad ku tahay, Lafta Gareen hurdaduu ka kacay ee adiguna kac oo weliba istaag, oo weliba istaag, ka carar meeshan. Maamulkii marqaanka lagu dhisay halkuu ku dambeeyaa? Warbixin baa idinkaga hayaa. Sidoo kale ninkii madaxweynaha sheegtay ee lagu magacaabiya Cabdibaari Sheekh Cabdisalaan halkuu ku dambeeyaa? Ma baxsad baa? Halkee ayuu ku dambeeyaa? Wararkeena ku ogaan doontaa, laakiin muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Markaan guda gallo, Lafta Gareen saraakiishiisii ayuu u wacay. Muxuu ku yidhi? Waxyaabaha ugu waaweyn uu ku yidhi waxa uu yidhi: mucaarad badan ayaa meelo badan ka qaylqaylinaya, waxa ay doonayaan inay dumiyaan maamulka amniga iyo wanaagga ku dhisan ee uu hogaaminayo Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay rabaan inay kala dhantaalaan beelaha halkaasi dega oo iyagu ku midoobay, ku heshiiyey arrimaha Koonfur Galbeed iyo in wax la wada qaybsado, lagu nagaado. Waa lagu heshiiyey, in la kala dhantaalo ayaa la doonayaa. Inta badan siyaasi markaad aragto maamul ka soo horjeeda, wallaahi inuusan ka shaqaynayn danta qabiil, ee waxa ugu weyn uu ka shaqaynaya waxa ay tahay waa dantiisa. Sidee anigu aan xil ku helaa? Sidee aan anigu wax ku noqdaa? Ayuu markaa ku shaqeeyaa. Taasi aniga ma odhanaya. Fanaan weyn oo maamulka Doy taageersanaa, aadna u jeclaa, ayaa waxa uu yidhi ninkan lagu magacaabo Cabdisalaan, ama aan idhaahdee Cabdibaari Sheekh Cabdisalaan, oo madaxweynaha sheegtay ee maamulkan marqaanka ku dhisay, sidoo kalena doonaya in uu kala dhantaalo midnimada dadka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay inuu hadda lacag ka qaatay maamulka Koonfur Galbeed. Weli Cabdicasiis arrinkaas kama dambeeyo, ee dadka hoos hoose ayaa waxyarkoo uu ninkan ku marqaama ayay siiyeen. Waxaana lagu soo waramayaa, daawadayaal, inuu hadda Uganda ku sugan yahay. Laakiinse intaan arrinkaasi u gudagalin, waxaan ka codsanaya hal mar muuqaalkan ila daawada, ila daawada muuqaalkan, ila jooga.
Wax doorasho la yirahda ma jirto, wax Dooy Shabeelle la yirahda ma jirto, meel ay ka shaqaynaysona aanu garan maayo. Niman yahow, yaan la isku ciyaarin, ninkaasna yaa lagu tashan. Caadi buu noo qiyaamay, qadiyadna uma socdo, calooshii u shaqaysta weeye. Marka saas ha la ogaado. Barnaamijkan waxaa wato laba qof, mid la yiraahdo Maamo Fartuun la yiraahdo oo hadda dibadda jirta, iyo Cabdilbaari baa wata. Aniga gabadhaan Nuurtisamow waana la soo qiyaamay, hadda waa sirannahay, kaarkii baana lagu xoqday, waana looga baxay ballanta. Laga bilaabo saacaddaana aniga wax Dooy Shabeel la yiraahdo ma ku jiro, waa ka tanaasulay. Awalba fanaan qaran baa ahaa oo meel walba ka heesa oo meel walba aada. Qof walba oo maaragtay waxaas niyadda ku hayow, waxaan idin leeyahay waa sirintiin, sideeda oo kale u sirintiin, digniin baa idinkaga siinaya. Niman yahow, horta maalin dhaweed qalad yaraa dhacay, wada arkayseen doorasho yar oo aan gacan ku rimis ah oo laba qofoo oo meel iskugu timid wax ma dooran karto. Kow, baashaan la leeyahay Dooy Shabeelle, garaha ku nool Kenya wayna kasoo horjeedaan, garaha Soomaaliyana waxba ma fahansana oo waxba ma oga nimankaas, ma garateen? Hal nin oo la yirahdo Cabdulbaari baa waxaan isku soo aruursaday. Doorashadaasna looma dhammayn, doorasho loo dhan yahay ma ahayn. Laba qof oo isku soo aruursaday oo toban toban kun shilin uu siiyey baa maaragtay howl halkaan iskugu yimid. Hoolka xataa inuu faaruq ah waa aragteen, aniga laftigeyga kamaan haysan, waa aragteenoo waa ka diiday. Waxaan idhi, see wax u jiraan? Hal qof dowlad ma dhisi karo. Niman yahow, wax dowlad Dooy Shabeelle la yiraahdo horta ma jiraan, waayo waxaa la isku ogaa markii ay hawsha saa u dhammaatay wadatashi caadiya in wafdiga meel walba u aado. Hadda keligiisa wuxuu aaday Kambala. Nin in adeerkiisa ah, Cabdiqaadir Siidi la yiraahdo, baa wacay.
Lafta Garan buu lasoo heshiinayaa. Marka niyow, niman yaw, yaa leeda ku ciyaarin. Ay ka tasha ma jiro meeshaan, danaysta weeye. Meeluu u socday, meeshu meeluu ka socda aan la garanayn. Doy Shabeelle wuu caadi kaarku ku xoqanayaa hadhowdii inuu jagu jaga raadis wey, ma garata? Ninkan hala iska qabto. Halkan ma ka shaqaynaysaa Kenya? May ka shaqaynaysaa Doy Shabeelle? Waa may. Niman yahow, gabadhan maskiinta ayadana waa lasoo lugooyey darteeda, hadda ilmaheeda u xirxiran yihiin Doy Shabeelle oo darteeda ayaa qadiyad bay usoo kacday, ilmaheeda u xirxiran, halkaanaa la keenay, waa la lugooyey. Aniga laftigeyga waa laysoo lugooyey. Marka hoteeladii iyo aan deganayn iyo wixii xataa annagaa qarashkeena caadi iskaga bixinay. Qof walba isku filnaa buu yiri. Waa dhuuntay, hadda meelahaasuu jiraa, Gambaalo aaday. Wax Doy Shabeelle la yiraahdo oo qadiyad ah. Marka ninkan dadka qulubtooda soo jeedinayay, dadkiina dadka Soomaaliyana wax ma oga, dadkaana waaba kasoo horjeedaanba. Marka waxaan leeyahay caadi yaan laysku ciyaarine.
Waa hagaag, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waad maqasheen ayaa filayaa. Dadka ka soo jeeda beelaha Garre waxaa lagu soo waramayaa inaysan arrinkan ay ahayn arrin ay dhammaantood wada qabaan. Ninkan isaga ayaa arrinkan ka shaqaystay, isaga ayaa arrinkan bunaystay, isaga ayaa arrinkan daangeystay, isaga habeeno badan u dhafrayay oo qayilayay, isaga ayaa xaalku markaa sidaan uu ahaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu soo waramayaa in Lafta Gareen uu la hadlay dalka Kenya saraakiisha sirdoonka ahayd, waxaana uu u sheegay in ninkaas ay wada hadleen. Sidoo kale hadda Kambala ayuu ku sugan yahay, halkaasi ayuu tartiibkiisa mijimihiisa qaadka ku qaatay, ku baashaalaya, jawi degan uu halkaasi kaga jiraa. Maxaa idin idhi? Jawi degan buu halkaasi kaga jiraa. Maxaa kale oo soo baxaya? Waxaa kaloo soo baxaya in maamulkii la dhisay ee ninkaas uu hormuudka ka ahaa, ninkaasi uu ka shaqaynayay, ninkaas uu u ahaa wax walba, in maamulkii dadkii wejiga uu ka haleeyey, dadkii hadda qaarkood Koonfur Galbeed aysan ku laaban karin, dadkii uu dhiiqa dhexgeliyey. Ilaa iyo hadda maxaa qaldan? Maxaa laysku hayaa? Markii la fiiriyo wax weyn oo jira ma lahan, wax weyn oo jira ma lahan. Laakiin Lafta Gareen waxaan leeyahay, Lafta Gareenow, ninkan lacagtaa doonta sii, laakiin shacbigan ku jecel ee ninkan dhiiqada u geliyey ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxaan kaa codsanayaa inaad cafis u fidiso. Qof walba waa qaldamaa. Fanaanka waad aragteen sida hadda uu ku hadlayey. Dadka badan xaalkooda ma oga. Ninkan nin tolka xitaa u ron ma ahan ay dad badan qabaan, ma yaqaan meesha siyaasad lagu karkariyo. Sidoo kale markaad qof ama maamul aad dhisato, waxyaabaha looga baahan yahay qofka waxa uu yahay inuusan kow maamulkaas uusan ku dhisan maxaan ku helaa horta anigu, maxaan culaa, maxaan ku helaa, maxay tahay ujeedkayga, maxay tahay waxqabadkayga, maxay tahay oo dhan inuu banaanka iska dhigo waa masti, waana waajib. Laakiinse haddii uu arrinkaas ku taagan yahay ee inta maxaa mariyaa mar hadday imaado, khalaas, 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 waa u dhammaatay. Saaxiibada qaaliga ah, Lafta Gareen waxaa lagu yaqaanaa waa nin nabadda ka shaqeeya, waa nin dhab ahaantii jecel midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waa shaksi qalbi xabxab leh. Lafta Gareen ninkii mas-uul ka dhigtaa ama mas-uul uu yahay, cajiib weeyaan ninkaas. Wallaahi bilaahi otallaahi, maalin lacag kama qaadan, maalin ma wada hadlin, laakiinse waxa uu yahay baan ku qiimeeyey. Aragtideyda saliimkaa taasay ii sheegaysaa. Cabdicasiis, intaad nooshahay ha ka shakirin. Cabdicasiis win saaro, Cabdicasiis ku tasho. Meesha uu kaa jiro nin ayaa kaa jire. Maxaan ku yidhi? Meesha uu kaa jiro nin ayaa kaa jiro. Waa nin gebgeb aan waxba loogu qaadi karin. Maamul in la dhisto ama maamul la dhiso oo dad loogu soo horjeesto waa caadi, laakiin maamul habeen madow 8 saac la dhisay, jakalaale jana nana lagu dhisay, sidoo kale la doonayo in wax lagu raadsado, Ilaahan ku dhaarshay, maxaa dadka u magac dilaysay?
Ya walaalow, madaxweyne ahay tiriya Cabdibaariye, Cabdibaariyo walaalkeygiio madaxweynaha tiriye inaan ahay baad sheegtee, maxaa Kambaala ku geeyey? Ya maxaa Kambaala ku geeyey? Dadkii baad niya jibisay, dadkii dhulkaad ku jiiday. Dad badan ayaa aaminsanaa maamulkan inay wax badan markaa ka heli doonaan, laakiinse dadku waa jabeen. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya, daawadaha qiyamka iyo qadarinta badan, meel kastoo aad dunida ka joogtid, in aad like garaysaan, share garaysaan, group walba aad gaarsiisaan. Wabillahi towfiiqa.